Baarlamaankuna uu xaaladahayna iyo waxayna la soconayo. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo su'aalaha. Waxaan rabaa wuxuu su'aal ka keenay qaabka hay'addu ay u shaqayso oo ah ma waxay ka shaqaysaa keliya waxyaabaha dabiiciga ah mase waxay ka shaqaysaa waxyaabaha man-made-ka ah? Marka waxaan sharciga aad ansixiseen oo golaha baarlamaanka u ansixiyey waxaa waaye qodobkiisa saddexaad waxaa ku qoran hay'addu inay labadaba ay ka shaqaynayso. Waxaan rabaa marka qodobkaas, qodobka saddexaad, ujeeddooyinka hay'adda loo asaasay: maaraynta iyo maamulka maamulidda dhammaan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Marka hay'addu waxay mas'uul ka tahay wax allaale iyo wixii masiibo ah, ama ha noqdaano masiibadan oo rabbaaniga ha timaado ama masiibada gacanta lagu abuuro. Marka xildhibaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan asagana xildhibaan Jeego oo na weydiiyey su'aal aheeday maxaa hay'addu ay ma taqaannaa uga sii baarandigi weysay maadaama ay sii sheegtay oo ay saadaalin sii samaysay. Waa runtii su'aal muhiima waaye. Dabcan waxaan rabaa xildhibaan Jeege inaan u sheego waxa aad ka hadlaysaa xaalad aad u adag oo runtii dhibaato badan geysatay oo 2.5 milyan saamaysay oo 1,100,000 ay ku barakacday oo 120 qofood ay ku dhimatay. Waa xaalad weynay aheeda runtii oo intaasoo dhan ay udhacaysahay fatahaad ay dhacayso oo biyo ay ka imaanayaan, biyahaasoo runtii marna ku yimiday biyo ka yimiday buuraha ka yimiday oo ka soo degayo kuwa ma taqaannaa webiga ka imaanayo. Annaga oo tabartayna markaasi runtii ku tashan waxaan ku talagalnay runtii xaaladda ugu adag waxay ka jirtay dhinaca oo waxaan ka rajey aan ka filanaynay dhinaca Shabeelle, webiga Shabeellaan ka baqaynay. Webiga Shabeelle waxaan ku sii diyaarinay dooman meelaha oo ma taqaannaa ugu daran, Beledweyne, Jowhar, dhulkaas ilaa Jalalaqsi dhulkaas. Waxaan kaloo sii samaynay meelaha qaarkoodna waxbaan sii gaarsiinay oo raashin iyo waxbaan ku sii diyaarinay, laakiin waxba may tirin runta haddaan idiin sheegno, maxaa yeelay waxaa ka weynaada xajmigii markaasi ay lahaatay masiibadu ay lahaatay. Marka xildhibaan Jeego, waa mahadsan tahay. Waan isku diyaarinay intii tabartayna ah, laakiin tabarta hay'adda oo runtii ama waxay kari karto ama qalabka ay haysato ama waxa ay ku duulayso runtii saas ayay ahaaday. Laakiin haa, waan ku talagalnay, kaliya digid keliya maana wadin, meel kasta oon ka baqayna waa tagnay. Dhinaca marka noo qarsoonta waxay ahayd webiga Jubba. Waxaan filaynay inuu webiga Shabeelle ka soo hormarayo maadaama webiga Shabeelle uu hooseeyo oo webiga Jubba oo webi koreeyo uu yahay, laakiin Ilaahay amarkiisa maqaatiirta dhacda waxay noqotay webigii Jubba soo hormaray. Masiibadu waxayba ku soo hormartaba gobolka Gedo iyo dhulkaasay ku soo hormartay. Waxaan rabaa markaa isagana xildhibaan Aweys runtii waa kaga mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsan yahay dhiirigelinta iyo runtii inuu nagu tatisiiyo. Dabcan arrinta ku saabsan budgetka, dee dabcan hay'adda maareynta masiibooyinku waxaa la rabaa cidda budgetka u samaynayso, cidda dowladda dhan budgetka u samaynaysa idinka waayo. Hay'addu sida meesha laga sheegaba budget waxay ku shaqaynaysay runtii aad u yar haddii loo fiirsho xaaladda lagu jiro dalka uu ku jiro. Abaar xunaa jirtay sanadkii 2023, budget ay ku shaqaynaysay dee anigu ma garanaya, laakiin sanadkaani wasaaradda maaliyaddu budgetkii way ka dhintay. Iyadaa la rabaa inay uga jaawdo baarlamaanka sharafta halkaa uga jaawdo. Budgetkii guud oo kordhaa la dhahay, laakiin hay'addii oo ku jirto xaalad adag ayaa budgetkaasi la gooyey. Marka arrintaasi runtii xildhibaanada la rabaa inay yidhaahdaan maxaa budgetkii hay'adda loo jaray, xildhibaanada laga rabaa inay weydiiyaan. Mashruuc waa mahadsan, xildhibaan Mashruuc waa mahadsan yahay. Runtii arrinta uu sheego ku saabsaneeday guddiga, yes, waa run. Annaga markii xaaladdan oo kale ay lagu dhacday, guddi uu guddoomiye ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa noola magacaabay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka nala shaqaynayey, haddana runtii way nala shaqeeyaan. Marka dee dabcan waa ku mahadsan yahay sida annaga noola keena, asagana bal ha yimaado kalkiisa. Marka waa soo dhaweynayaan.
Faa'iiso, xildhibaan Faa'iiso iyadana waa mahadsan tahay. Xildhibaan Xaadoole waa u mahad celinayaa isagana sida uu mataqaanaa dhiirigelinta laheyd oo runtii noola hadlay iyo shaqada runtii nagala rabo inaan qabanno. Dabcan guud ahaan wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, waana ku mahadsan yahay xildhibaanada. Runtii waxaan rabnaa inay runtii nagala shaqeeyaan intay nala shaqey karaan. Xildhibaan Rays aan u malaynayaa doomanka iyo arrimaha ku saabsan iyo alaabta taallo, xildhibaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan ognahay, qaarna waan qaadnay, qaarna runtii wax kasta waxay ku xiran yihiin bajetkii aan ka hadlaynay. Diyaarado looma hayo, dhaqaalo looma hayo, kaliya raashinka iyo ay isku soo aruursheen communitiga kuwii annagoo aan haynaan qaadi la'na. Waxaa taalla raashin aad u fara badan oo dowlado ay noo keeneen, iyagaa la rabaa wixiina gobolka Gedana waxaa lagu tii karaa kaliya diyaarad. Diyaaradda ugu badan maadhowda intay kaga sheegay 7 tan, 6 tan maxay qaadi kartaa ay gey kartaa? Marka dabcan gobolkaas Geda culeysaa ka jiro. Maanta haddaan xildhibaanadu halkan iiga yeeri lahayn leh baar dheeraan wax ka qaybi lahaa. Marka horta inay fasaxdaan waa idinka codsanaya, maxaa yeele shaqo culusaa ii taalo. Waxaan rabaa deeqaha la keenay, xildhibaan aada u mahadsan tahay, waxaan u qaybinaynaa maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo kulley guud ahaan dalka Soomaaliya wixii la gaarsiin karo. Qaarkood waxaan dhahnaa ha la geeyo qaybtaas hadda Somaliland oo kalentood waxaan dhahnaa dowladaha maadaama ayna halkaan uga tigi karin xagga ha loo geeyaan dhahnaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan si siman u qaybino oo dadku ay si siman u helaan haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Laakiin haddana kabacdi waxaa dhici karaysa inaan meel la gaarsiin waayo, meel ka sokaysa haddii loo helan meeshaas in la gaarsiiye noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiso xildhibaan Xidig oo runtii asagana runtii ka hadlay arrinta inaan mataqaanaa waxa waaye talooyina la siiyey, talooyinkaasna waxbaan ku darsanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Xildhibaan Saynab, aad iyo aad u mahadsantaha maamada. Gobolka Banaadir dee dabcan wuxuu ka mid yahay meelaha ay culays ka dhacay. Maalmo dhoweed waxaanba ka baqaba in la yidhaahdo doomankeen gobolka Banaadir, meelaha qaarkoodoo sida nambar 4 iyo waxaa ka dhacay biyo badanaa galay. Marka waxaa loo baahan yahay in balaan la sameeyo oo runtii biyaha meelaha biyomareennada ah dadka dhistay oo meelaha biyomareennada ah guryaha ka samaystay inaan guryaha ka jibi karno oon u sheegi karno inay ummadda kaleeto aysan dhibaato u geysanin. Waxyaabaha hadda dhaca waxaa ka mid a dadka naga dhintay, haddaad ogtihiin haddii kale, waxay nooga dhinteen meelihii biyomareennada ahay dad degan ay biyuhu ku yimaadeen. Baar Dheeraan tegey, Baar Dheere meel toga ayay dadkii iyagoo degan ayaa biyuhu ku yimaadeen, dhowr iyo toban qofoodaa nooga dhimatay gugii dhaway weliba. Hadda oo mataqaanaa waxuu ahay Baydhabo, dadku waxay degeen meeshii biyaha iyadoo loo jeedo meeshii biyaha toga, annagoo weliba kasii tegayna oo muddo dheer sii hadlayna. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho laftikeeda biyaha naga gelaay iyo rafaadka ka jiraahay waxay ku saabsan tahay meelihii biyo mareennada ay biyuhu ay noo mari jireen ama guryaha laga dhistay ama si kale u qaabdaran yihiin. Waa in markaa iyadoo la adeegsanayo maamulada laga shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaan wax miskareeyena diyaar noo insha Allah markale kusoo laabto. Aad u mahadsantihiin.